In ka badan 40 caruur ah oo agoomaha kuna nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo aan awoodin inay iibsadaan dharka ciidda, ayuu Dhakhtar Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee laga yaqaano gudaha dalka iyo dibaddaba waxa uu qaybiyey dhar ugu talagalay inay ku ciidaan. Ubadka agoomaha ah ee la siiyey deeqdan iyo waalidiinta dhalay ayaa ka mahadceliyey deeqdan dharka ah ee loo qaybiyey, waxayna Ilaahay uga baryeen in uu beddel khayr qabo siiyo, iyagoona muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdan la siiyey.
Ilaah baa ku mahadsan. Maanta waxaan bixinaynaa dharkii agoonta oo loogu talagalay dadka masaakiinta inay dadkii kale ay la iidaan, sida dadka kale aabbiyaashooda nool ay u iidayaan inay u iidaan. Dad muxsiniin ah, Doctor Macow Awees ayaa ku deeqay. Iid wey iidan keliya ma aha, iid kastana wax waaye wixii uu kari karo dadkan aqoonta oo masaakiinta ay wax uu dhinaciisa yani intii uu ka gaari karo bixiyaa. Marka Ilaaha baa ku mahadsan, asigana waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay hambalyo, waanu kugu mahad celinaynaa ilmahan agoonta ah oo iid kasta aad la heelan tahay inaad wax siisid oo aad u kaalmaysid. Adigna Ilaahay ha kuu kaalmeeyo.
Doctor Macow Aweys ayaa sheegay in uu go'aankan gaaray markii uu arkay baahida agoomaha oo ay muhiim tahay in xilligan oo kale laga farxiyo, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay tallaabadan oo kale qaadaan.
Waxaan rabaa halkan inuu Ilaahay noo suurageliyey sanadkii saddexaad inaan carruurta agoonta ah aan maanta haddana aan ka faraxsino, aan siino ciiddii wixii ay ku ciidi lahaayeen, dharkii ay ku ciidi lahaayeen inaan siino. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Allah hana gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad annagoo qabna. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Doctor Macow Aweys ayaa horay xoolo iyo dhar ugu qaybiyey qoysas danyar ah iyo carruur agooma ah. Khadra Maxamed Faarax, Puntland TV, Garowe.